Allaha u naxariistee, waxaa dalka Kenya maalintii shalay ku geeriyooday Cumar Aadan Qaadi oo ahaa saxafi rugcadaaya iyo aqoon-yahan. Haddaba waxaa taariikhdiisa nololeed aanu wax ka weydiinay oo waraysiyo gaara Saab TV la yeeshay weriye Axmed Siciid Cige iyo saxafi Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ay ka wada baxeen kuliyaddii Lafoole, waxaanay nooga warrameen taariikhdiisa nololeed iyo aqooneed maadaama ay kuliyaddii Lafoole ka soo wada baxeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Cumar Aadan Qaadi, Ilaahay ha u naxariisto. Shalay baa lay sheegay ina uu ku dhintay, ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan tacsi u dirayaa marka hore qoyskiisii iyo guud ahaan bahda saxaafadda iyo qaraabada iyo ehelkii iyo guud ahaan dadkii yaqaanay. Ilaahay ha u naxariisto, iyagana samir iimaan ka siiyo. Cumar Aadan Qaadi anigu markii ugu horrey waxaanu isbaranay 1981-kii bishii February oo jaamicaddii Lafoole kuliyaddii saxaafadda oo markaasuun jirtay 2 sano, sanadkii labaad ku jirtay ayaanu dufcaddii labaad ee galnay ayaanu ka mid ahayn, fasalkii dufcadda labaad 52 aanu ahayn arday. Shaqaalaha warfaafinta qeyb baa geli jirtay aan badnayn, inta kalena arday bay ahayd. Isagoo ardaynimo kusoo galay, isagoo ka soo baxay dugsiga sare ee Ceerigaabo ayaan filayaa. Markaa Cumar Aadan Qaadi ilaa iyo waktigaasi dheer isku fasal baanu ahayn, isku miis baanu fadhiisan jiray mararka qaarkood. Markaa Cumar Aadan Qaadi wuxuu ahaa halkaasuu ka soo bilaabay. Markii dambe ee kuliyaddii saxaafadda aanu ka qalin jabinayna 20-kii bishii Maaris 1983-kii Cumar iyo aniga iyo gabadh la yidhaahdo Aamine Cabdilaahi, Aamine Sheekh Cabdilaahi, oo halkan jaamicadda Hargeysana mar guddoomiye ku-xigeen ka noqotay, saddexdeedaba waxaana lagu reebay lodkii labaad inaanu barakaaliyaal aanu ka noqono macallimiin. Waanu soo wada shaqaynay, rafiiq baanu ahayn. Marka Cumar wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dadaal badan ardaynimadii, aad iyo aad. Haddii qof la yidhahdo qof baa dadaal badan oo ku hamiyayay ilaa iyo waqtigaa inuu derajooyinka xagga hore galo, taana waa ka ku mutaystay. Dee derajooyinka sare dadka gala unbaa loo qaadan jiray jaamicadda in marka dambe loo tababaro professornimo. Markii dambena dhammaadkii siddeetanaadkii London buu tegey oo post graduate ugu baxay, master ku soo qaatay degree, uu soo noqday. Waxaanu markii dambena isugu nimi markii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaanu isugu nimi Hargeysa. Hargeysana dadkii saxaafadda wax ka abuuray buu ahaa. Halkan ayaanu isugu nimi iyadoo wargeysyo ay jireen koobani, wargeeska Xorriyo oo ay isugu tageen markaa dadkii xirfad yaqaanka ahaa ee badi ka soo baxay kuliyaddii saxaafadda, oo weliba ay u badnaayeen raggii lodkii naga horreeyey annaga ahaa, fasalkii naga horreeyey: Xuseen Cali Nuur, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farfadhle, Allahu naxariistee Muuse Aadan ayaa dabeetana uu isaguna ku soo biiray Cumar. Wargeeskaasi ayuu ka tirsanaa muddo dheer wax ku qorayey. Waxaan kaloo xusuustaa faallooyin ayuu qori jiray iyo wararkaba aad iyo aad dadku ay u xiiseyn jireen Cumar, oo dee nin macalinna haabuu hayo, dee xirfadiisu ay sarreyso. Markaad macalin soo noqoto ee dadkii aad waxbarayso, adigu saxaafadda wixii baad dee kor ka haynaysaa, wixii baad garanaysaa iyo anshaxa iyo ethicska iyo aad buu u dhibsan jiray marka uu arko waxyaabaha qaarkood la qorayo oo aan markaa dee habkii saxaafadda iyo dheelitirka iyo ilaalinta iyo warkii oo sugan oo sourceskii masterkii aan lahayn. Cumar ninkaas ayuu ahaa. Waxaan xusuustaa isagoo wargeeska ka shaqeeya ayaa shirkii beelaha Somaliland ee Boorama 93-kii ayuu wuxuu tegey, iyadoo aan markaa la dooran madaxweyne iyo baarlamaantoona la dhisin ayuu la tegey shirku. Dadkii siyaasiyiinta ahaa oo ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalibkan, Allah u naxariistee, shalayto aynu aasnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee Cali Khaliif Galaydh, dadkii oo dhan yacni oo iyo guurtidii iyo odayaashiina ay ku jiraan. Shirkii ugu horreeyey Soomaaliya loo qabto ayay kaga qayb galeen Addis Ababa. Cumar maqaal dadka oo dham ay yaqaaniin ayuu ka soo qoro faallo ah oo uu yidhi markii aanu tagnay meesha uu sifeeyey iyo giddi meesha ay yihiin dad dee dagaal oogayaala, halkana dee nidaam jiro oo dadkii oo isu dhan ay yihiin, ayaa dabadeetana ay kaceenoo Soomaaliya tooso ayay la kaceen buu yidhi. Dabeedna waa la iska fadhiyey, Cigaal baa ka dhex booday oo yidhi markaa isagoon kicin Waar fadhiya idinku ha kicine, halkii noo damqan jirtay idinkaa gooyey. Oo markii halkan diyaaradaha iyo dee lagu duqeeyey, markaa rag buu u jeeday, dee Soomaalida uma wada jeedin. Markaa ayuu qoray oo markaa uu yidhi Cumar bin Khadaab oo kale halkii ibriiqa lagaga adimayey Somaliland ayuu Cigaal noqday Cumar bin Khadaab. Cumar Aadan Qaadi markii dambe wuxuu u guuray Xamar oo jaamicadaha ayuu wax ka dhigayey, kuliyaddii saxaafadoo dib loo furay raggii wax ka bilaabay buu hase lai sheegay. Wuxuu kaloo shaqooyin kaloo la taliyanimo ah ayuu helay oo dhowr jeer meelo kala duwan uu ka shaqeeyey, oo distoorkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu raggii ka shaqeynayay ayuu ka mid ahaa la taliya ahaan. Waxa uu kaloo UNDP iyo UN ayuu shaqeeyey. Markan dambe, sanadahan dambe, adigu labadii sane ugu dambeeyaan filayaa, wuxuu u wareegay Nairobi oo aan ku ogaa shalay uunbaa de markaa ay tiisi timi. Qof waliba waa la wada dhimanayaa, Ilaahay ha u naxariisto Cumar Aadan Qaadi.
Waayahay, Axmed Siciid Cige, Cumar maadaama rafiiq waqtigaa soo wada haydeen, isku galaas ahaydeen, maxaad ku sifayn kartaa qof noocee buu ahaa?
Cumar Aadan Qaadi wuxuu ahaa nin aad iyo aad hortay aan dhicdhicin, nin ku adag tacliinta iyo runta oo aan la gaban ka waran ayuu ahaa. Nin buu ahaa haddii qof uun dadaal badaya, aniga kuu sheegaya, haddii qof uun dadaal badayay Cumar, mararka qaarkood marka wax la akhrisanayo sida uu marka lasoo casheeyo lixdaba waa la casheeyaa, ayaa dhici karta in kowda labada ka waran ay ugu dhacdo oo wixii isagoo bogtay oo giddi oo waa jaamicado assignmentkii la isu diray iyo giddi wax walba aan dib u dhigan ayuu ahaa. Nin aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa, nin tiisa ku socda buu ahaa, nin aad iyo aad u dadaal badan ayaa oo firfircoon oo rusheega ayuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku dhintay Cumar Aadan Qaadi oo ahaa suxufi rugcadaaya oo dadkii hore ee saxaafadda soo aasaasay ka mid ahaa. Ilaahay u naxariistee Cumar Aadan Qaadi waxaanu ku kulannay markii ugu horreysay jaamacaddii Lafoole oo kuliyaddii saxaafadda ugu horreysay. Anagu loodkii ugu horreeyaan ahayn, isna loodkii nagu xigu ahaa. 1981-kii ayuu soo galay ilaa iyo 1983-kii. Cumar markii uu ka baxay jaamacadda kadib Lafoole ee saxaafadda, wax shaqaa kama gelin waddanka, waxaase uu u baxay dibadda, waxaanu tegey cariga Ingiriiska. Halkaas ayuu haddana ka bilaabay waxbarashadii oo uu tii saxaafadda sii watay. Waxaanu ka soo qaatay masterate, weliba arrimaha dhinaca arrimaha bulshada ah ayuu kusoo qaatay masteratiisii oo saxaafadda ah. 1991-kii ayuu marxuum Cumar Aadan Qaadi dalka dib ugu soo noqday. Waxaanu kusoo biray asxaabtiisii Lafoola isku ahaayeen oo markaa xorriyooyintooda badan joogay, oo uu ka mid ahaa Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, Xuseen Cali Nuur, Allah u naxariistay Muuse Aadan Yuusuf iyo aniga uu nagu soo biiray. Waxaanu ka mid noqday mulkiilayaashii wargeyska Xorriyo. Cumar markaa muddo dheer buu nala joogay. Markaa waxaan ku xasuustaa 1993-kii ayaa waxaa la isla gartay shirweynihii iyadoo la fadhiyo Boorame in wafdi uu Cigaal hogaaminaya loo diro Etoobiya, gaar ahaan shirkii ka dhacayay magaalada Soodare. Shirka waxaa la yidhi saxaafadda waa loo baahan yahay hal qof ha lagu daro. Dabeed markaa saddexdii wargeys ee ka jiray dalka oo ahaa Codka Hargeysa iyo Jamhuuriya iyo Xorriye ayaa isku yimid. Dabeed waxaan isla qaadanay markaanu dood badan doodnay in dee qof meesha ninka noogu aqoon badan meesha loo diro si uu dee wax wanaagsan iyo qoraal fiican uga keeno, kaasna loo qaybinayo saddexda wargeysba isku mar, oo aanu kiiska u shaqeeyo unaan u siinayn, laakiin kulligood uu siinayo. Halkaa intuu joogana wixii uu soo diro ay kulligood wargeysyada isku mar uu soo wadirayo. Saasaan isla garanay oo aanu ku dirnay Allah u naxariistay Cumar Aadan Qaadi. Waxaan Cumar aada loogu xasuustaa maqaal xusuus reebe xilligaas oo markii lasoo noqday uu ka qoray oo uu ka sheekeeyey shirkii Soodare, wixii uu ka dhigay, arrimihii uu ka dhigay marxuum Cigaal ee nimankii uu ku dhigay, oo markii uu Stagekiisa soo taagay lagu qaaday heeskii ahaa Soomaaliya toosa toosoo isku tiirsada, oo 300 oo meesha fadhiyay, 400 maca fanaaniin ay ku kaceen ee la iswada taagay heeskii la qaaday, ayuu wuxuu yidhi Cigaalisna muu hadale, uu sugay saddex jeer buu ku yidhi, "Ma dhamaysateen, ma dhamaysateen?" Markaasay haa mar qura yidhahaan qolkii dayaamay hoolkii. Dabeedna wuxuu yidhi, markaasuu yidhi, "Waan ka xumahay, heeskaa halkii noo damqan jirtay idinka ayaa tirtiray." Marka articalka wuxuu uga dhigay cinwaan Cigaal waa Cumar binu Khadaabka Somaliland. Cumar intaa intii ka dambeysay, waxaan filayaa 1995-kii, 96-kii inuu Xamar buu tegey, jagooyin badan buu ka qabtay. Idaacaddii Horn Africa ayuu ka mid ahaa madaxdeeda oo uu barnaamij soo saare iyo ka ahaa maaragtay dee la taliyay wax walba. Ra'iisul wasaarihii malaha, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo malaha mid kamidana isna wuxuu ahaa la taliya uu ahaa. Markan ugu dambeysay Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayuu ka ahaa, maxaan ku idhahdaa, la taliye u ahaa. Cumar markaa wuxuu u wareegay Nairobi buu iska degay, halkaasaa tiisa ugu timi. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa nin firfircoon oo aada u shaqo badan oo hal adeeg leh oo waxa yacni aan dadka xumaha ku dayin oo kaga horeyn oo dadka ka dhowrsoon buu ahaa. Runtii waxaanu ahaa nin go'aan leh oo asxaabtana aan daba marin. Dadka qaar baa jira, ma ogtay, dadka saaxiibadooda daba mara, laakiin isaga laguma aqoon taas, laguna tilmaami maayo. Wuxuu ahaa nin saaxiibnimada jecel, aada u wanaagsan, dadka ay isku wada mid yihiin. Runtii waxa uu ahaa qof hami leh oo wax weyn hiigsanayey, aqoon badanna waa lahaa. In badanna waanu isnaqaanay laga soo bilaabo 1981-kii oo ahayd markii aan iskugu nimid jaamacaddii Lafoole ilaa iyo 1990-kii oo markaa uu tegey xagga Muqdisho uu tegey. Ilaahay naxariisto, qof walba waa dhimanaya. Cumar Aadan Qaadi waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, dadkii iyo eheladii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Ilaha ka siiyey dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.